Waxaan dalkan ka dhoofay Somaliland 2010kii oon qurbaha tegay. Xanuunku markaasi HIV halkaas ayuu iga haleelay. Aniga oo waxaan ku yidhi nin markaasi anigii qabay intuu guursaday awlaad aanu lahayn ayaan fasakhaad ka qaatay. Marka waxaan
Markaa sideed ka ogaatay inaadu ninkan xanuunka qabo? Ma adigiibaa xanuunkii iska dareemay, iska soo baadhay, ma isagiibaa kuu sheegay? Ninkan aad la nooshahay ee aad isguursateen markaasi inuu xanuunka qabo sideed ka ogaatay?
Ninkii markaan la hadlaan ku yidhi, warkaalayo hooyo idil oo noola soo doontay oo awlaad ka timiday, maxaad ii dishay? Markaa waa ninka xabad buu kugu dhiftay, ma ogtahay qofku markuu kuu qariyo xanuunka xabad buu kugu dhiftay. Markaasi ayuu igu yidhi, anigaba naag sidaadaa i dhigtay halkan cidladan aad leedahay, maxaad keligaa ugu xidhantoo dadka u dhexgal leedahay, naag sidaada ayaa i dhigtay. Markaasi ayaan ku yidhi, HIV baad qabtay soo maaha? Ya iga telefoonkii buu igu baktiyey markaa.
Wax caddaymaahoo dhakhaatiirta ku siisay oo caddaynaya inaad xanuunkaasi ka bogsatay oo imika aad haysaa ma jiraan?
Waa dhakhtarka u weyn maxaa hayday Jabuuti weeyaan. Waxaa ii diray qusulkeenan Somaliland Cabdilaahi oo Jabuuti markaa u fadhiyey xafiiska maxaa hayday safaaradda u fadhiyey. Kitaabkii qur-aankan akhriyayey ya ayaa iga meedhay. Markaad akhriyeysid qur-aankii baratid, waa macaansanaysaa, waa macaansanaysaa, jirkaagii wuu safaynayaa. Hadday cancer tahay, hadday HIV tahay, ya waxa lagu bogsanayo waa akhriska.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qiso gaar oo aynu ka hayno hooyo ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed oo nooga sheekaysay qiso gaar ah oo ay la kulantay kadib markii ay in muddo la nooleyd xanuun ka mid a xanuunada halista ah ee dadku ay la noolaadaan muddada dheer. Waxay noo sheegtay in xanuunkaasi ay ka bogsatay kadib markii ay muddo sanadaa la noolayd. Sidoo kale waxay nooga warantay intii ay xanuunkaasi ka bogsatay kadib inay la kulantay caqabado kala duwan oo ka haystay dhanka xanuunkaasi ay dadku ku maqleen. Sidoo kale waxay noo sheegtay in looga eriyey shaqadii ay haysay. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa hooyo Ilhaan. Ugu horeyn Ilhaan, aan kusoo dhaweynaa hooyo, bal ka waran haddaad bulshada loo wadaagto qisada xanuunkan aad muddada la noolayd iyo sida uu kugu haleelay iyo sidoo kale sidaad uga bogsatay. Kusoo dhawow CBA adigoo bulshada la wadaagaya magacaaga iyo sidoo kale qisadaada.
Waad mahadsantihiin TV-ga Codka Bariga Africa, waan dhow yahay. Aniga magacaygu waa Calan Ilhaan Muse Xasan, laakiin dadku Calan bay yaqaaniin amba Calan Kora. Waxaan ahaa hooyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, muddo 18 sano ah. Waxaan ciidanka qaramaynta aan galay oo qalinka laygu duugay 1995kii. Waxaan dalkan ka dhoofay Somaliland 2010kii oon qurbaha tegay. Xanuunku markaasi HIV halkaas ayuu iga haleelay. Aniga oo waxaan ku yidhi nin markaasi anigii qabay intuu guursaday awlaad aanu lahayn ayaan fasakhaad ka qaatay. Marka waxaan ka dalbaday markaan dalka tegay Sweden laanta socdaalka inay siiso sharci, maadaama hooyo Soomaaliyeed aan ahay. Markaa maan sheegan Somaliland inaan ka yimiday, waxaan sheegtay gobolada koonfureed baan sheegtay. Adigu lahjadii cajil baa lay soo diray, cajilkii baa layga qaaday. Waxaa laygu yidhi, kamaad iman koonfur, waxaad ka timiday Somaliland ama Jabuuti. Calaa kulli xaal sharcigii markii lay diiday, duruuftii waxay igu kaliftay ya inaan fasakhaad qaato ninka aan awlaadda u dhalin, ya aan fasakhaad ka qaato. Ya nin markaa igu soo darsaday, maad aragtay, maxaa hayday, Facebooka, social mediaha ayaan mid ka bartay. Kabacdi nin odayu ahaa, ninka odayga iyo xanuunka qabay. Adigu calaa kulli xaal markaan isguursanayna waxaan isku soo hadal qaadnay inaan xanuunkaa iska baadhno. Anigu markaa waxaan ogaa inaan caafimaad qabo, maadaama dalka qaxooti marka lasoo galo qaxooti ahaan laga dalbanayo, marka horeysaba caafimaadka iyo dhiiga laga qaadaya inaad nacam dalkan xanuun la soo gashay. Waxaana qof negative oo caafimaad qabta oo caafimaadkeyga hubta. Waxaan iga dhaadhacsanayd dadka Yurub imaadoo dhanba inay caafimaad qabaan, maadaama markay dalka saa usoo galaan ba laga qaadaya caafimaadka iyo dhiigaga iyo waxaasoo dhan. Markaasi ninkii haddana waan ka wareysto, waxaan idhi, ka waran haddaan dhiigaga iska qaadno? Wuxuu igu yidhi, diyaar, si aan u noqono qoys caafimaad qaba. Kabacdi waan aaminayba ninkii, sidii baan adigu ku caroos galnay. Ya waxaana igu kalifay markii sharciga lay diiday duruufo awgeed.
Ubadkaygii oo halkan igala soo hadlayo ile, "Hooyo, wax noo soo dir, hooyo, wax noo soo dir." Anigoo sharcigii lay diiday, noloshiigu yar adkaatay, duruuftaas ay igu kaliftay si aan ubadkayga aan wax ugu helo oon u diro. Adu calaa kulli xaal, muddo ka bacdi waxaan ogaaday ninkan inuu qabo xanuunka HIV-ga.
Markaa sideed ka ogaatay inaadu ninkan xanuunka qabo? Ma adigiibaa xanuunkii iska dareemay, iska soo baadhay, ma isagiibaa kuu sheegay? Ninkan aad la nooshahay ee aad isguursateen markaasi inuu xanuunka qabo sideed ka ogaatay?
Waxa weeyaan horta dadku markay guri wada galaan, waxa weeyaan barashaduba xaggaa bay ka bilaabantaa. Qofkan wuxuu yahayba intaad guriga ku nooshiin ayaad ogaanaysaa. Waxaan ku ogaaday ninkani dawooyin badan buu qaadanaya, kiniino, isagoo igu odhan jiray waxaan leeyahay oon qabaa dhiikar iyo macaan. Markaasi miisaankiisu qof miisaan lamuu hayn. Markaan guursaday nin dhuuman buu ahaa, isaga oo markaa igu leh waxaan ciyaaraa jiimka oo hilibka waan nacaa. Maalin maalmaha kamida waxaan ku yidhi, "Ina maryo sawiraan galaynaaye, dharkaaga dharka u qurux badan waa inaad soo xidhatid. Markaa shandada anaa kuu dooraaya," baan idhi. Armaajadan furay, waxaan baadhay dharkiisii, waaba dhar waaweyn oo nin 200 oo kiilooy uu xidhanayay. Ninka iminka aan la joogana 50 ma dharno miisaankiisu. Markaan waan yaabay, war dharkan iyaa iskale wada, maad aragtay dee jadiidke, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi nin buuran baa ahaa, jiim baan ciyaarayay. Mar walba oo su-aal weydiiyo jawaab bay siinaayey. Calaa kulli xaal, anigiiba xanuustay. Markaa wax badan oon dareysanaayoo kaloo waxaa kamid ahaa cid bili aadana nooma soo gasho, ninku waa keligii. Anna naag waxaan ahaa, maad aragtay, dee ciidan idin u shaqaynayso. Subaxdii malaha intaasoo kun oo ciidana ayaa taliska guud iskugu yimaada oo haye ilhaano, haye iska waran oo nabad iyo caafimaad oo dee qof bulshaan ahaa. Waxaan waayey markaa waxaan galay nolol cidhiidhiyaan galo dee keliyahaana. Markaa ninkii shiki badan horta ayaa iiga imiday. Kabacdi anaa xanuustay, waxay xanuuntay gurigay xanuunay, intaa dhuunta ayaa xanuuntay, waxba waan liqi kari waayey. Kabacdi waxaan idhi, war anugu Sweden baan ku noqonayaa. Isagu reer Norway buu ahaa, ana reer Sweden buu ahaa. Ninkan waxaa iskaga baray oo keliya ta Facebooka.
Qaab qaxootinimo baad Sweden ku gashay adigu?
Ayaana isku dhiibay anigu.
Sax.
Markaan isku dhiibayna waa kan qaxootiga waxaa la qaabilayay dadka koonfureed, dadka reer waqooyi lama qaabilayn. Markaasi marka qofka laga shakiyo inuu ka yimid waqooyi, cajil baa loo diraa. Cajilka marka loo dirana luqadiisa ayaa soo baxda qofkaasi. Ya qofna ma keeni karo isagoo hayn, iskamana dhigi karo. Qof Ilaahay dee u sakhro dee helo wuu jiraa sharciga, ma garatay? Markaasi anigu waxaa laygu yidhi lahjadaadu waa Jabuuti iyo Somaliland, labadaasaa tahay, ma garatay? Waa run, labadaasaan ahay, ma garatay? Kabacdi sidiibaa sharciga laygu diiday. Muddo markaan bilaa sharciga ahaa ayay duruuftii igu kaliftay ninkan Facebook igu soo dirsaday inaan guursado si aan aniga caruurtayduba nolol u helno. Markaasi de xagga noloshayda aad buu ugu fiicnaa, ma garatay? De qof waxaan ahaa degan oo waxaan kuyi suuqa gaari ku baxda oo de waxaan kuyi nolol fiican ku jirta, laakiin waxbaa ku qarsoonaa nolosha. Ya sidan uu waxay siinayey iyo sidan, maad aragtay, ya adu da-deyd markaa 43 bay ahayd, iminka dhowr iyo 50 baan marayaabee. Maxaa ahaydee, 44 iyo 43 baan ahaa markaa ninkaa guursaday. Isaguna da-da imanka 60 jir buu ahaaba, nin weyn buu ahaa. Adu calaa kulli xaal waxaan idhi anigu Sweden baan tegayaa. Markii aan iska shikiyey ee nin badan wada noolayn, guriga xanuunaya, waxaan soo bedelayaa kaarkayra qaxootiga oo mar walba la bedelo ayaan dalkii u tegayaa, waanan soo baadhayaa. Baadhitaankii markii aan u kacay, ninkii wejigii kaluuba yeeshayba. Ya maadaama ay soo baadho, waxay helaysaa ya inay gabadhii way ku fahmaysaa, khalaas reerkaagii wuu baaba'ay, anaa sharci kuu qaadaya, iska joog, ha tegin, ila fadhi. Anu qof ila fadhiyaan doonayaa, qof ila noolaadaan doonayaa, qof iga tega ma doonaayo, ila iska daa waxan iyo kaa, anaa kuu qaadaye. May, ubad baan ka yimiday, ubadkaygaan nolol la rabaa, ubadkaygaan, maad aragtay, maxaa hayday, anu wuxuu doonayaa. Markaa ma doonayo nin aan wada wadaagno, anu keligay inaan sharci qaato, anu kabacdi ubadkayga u dacwiyo ayaan rabaa. Markaasi Sweden baan tegay. Sweden markii aan tegay aan bedeshay lama koodhka yaraaye, kaarkii aan bedeshay ayaan la kacoo dhakhtarka ayaan isku qaaday. Markaa dhakhtarka ku yaala markaasi Karakhan Stad laga xukumo oo la yidhaahdo, maxaa hayde, Karlskrona ayaan tegay. Karlskrona dhakhtarkaygii markaan tegay waan iska baadhay, zero positive baan noqday. Markaa Xanuunkii baa laga helay.
Marka xanuunkii baa laga helay.
Zero positive markaad noqotid waad leedahay, negativena ma lihid weeyaan. Zero positive baan noqday. Kabacdina waan la kacay, alxamdulilah, waan iska qaatay. Ninkii baan la hadlay markaas. Ninkii markaan la hadlaan ku yiri, "War kaalayo, hooyo idil oo noola soo doontay oo awlaad ka timiday, maxaad ii dishay?" Markaa waa ninka xabad buu kugu dhiftay, ma ogtahay qofku markuu kuu qariyo xanuunka xabad buu kugu dhiftay. Markaasi ayuu igu yidhi, "Anigaba naag sidaadaa i dhigtay halkan cidladan aad leedahay, maxaad keligaa ugu xidhantao dadka u dhexgel leedahay? Naag sidaada ayaa i dhigtay." Markaasi ayaan ku yidhi, HIV baad qabtay soo maaha? Ya iga telefoonkii buu igu baktiyey. Markaa anigu markaasi alxamdulilah rabbilcaalamiin, khalaas, reerkii wuu kala go'ay. Warqad seesasiisiyo waxaasi ma jirto, waa la kala jeestay. Meeshii waxaa yimid wax ka weynba warqad la isweydiiyey waxa. Marka qofkii wuxuu odhanayaa noloshaadii khalaas way baabaaday, ma ogta. Kabacdi anigoo yaaban, 2 cishe kabacdi markaan dhakhtarka yimiday ayuu guriga waxa igu soo galay habeen keligii anigoo hurda. Kaan baan deganaa, inan baa ila seexanaysay. Inantaa maalinta habeenkaa iga maqnayd oo nuur ku yimiday. Albaabadu way xidhnaayeen aqalka, waxaa igu soo galay nuur fara badan, nacam dee nuurkan de ka badan, de ka xoog weyn, indhaha iga qaaday. Waaba kitaabkii Qur-aanka Kariimkii oo saa u kala furan, oo saa u kala furan, oo waxaan ku yidhi kolba kolba xaashad saa u rogmanaayo u rogmanaayo ayuu nuurkiisa indhaha iga qaaday. Isla markii waxaan gartay riyada inay tahay mid xagga Ilaahay ka timiday. Aad baan u faraxsanaa intay riyadaasi uu guriga uu Ilaahay ii soo diray uu ila joogtay. Kabacdi waxaan arkay magacii Ilaahay, towxiidkii Allah oo keli keli laygu qoray. Eeg sida towxiidkeenu imika isku saaran yahay maaha. Allah, magacii Ilaahay. Markaa magaca Ilaahay lamicaad buu lahaa. Markaa lamicaad waxaa la yidhaha waxyaala shucshucac oo dhalaalayo aad u qurux badan. Markaasaan la kaco, waan dhawaaqay, waa hurdaa waana soo jeedaa, Allah baan idhi, moogtahay. Haddana waan la kaco, Maxamed rasuulallah, waa magacii Maxamed oo waxaan ku yidhi maxaa haydee Carabiya, waa Carabiya waxay ku qoran tahay, Maxamed rasuulallah baan idhi. Markaase gacantaa la iga dhiibay, waa tawxiidkii, moogtahay. Gacantii baa igariirtay markaa, gagagagagaga, waxaan moodaya inaa calanka qaba layleeyahay, moogtahay. Waan qabtay, alxamdulilah, waan farxay, waan farxay. Waxaan idhi, waa hadeyn Ilaahay ku keenay, ya waa inaan weysada qadatid, tukatid. Markaasaan dee waxaan ku yidhi taariikhsanahanaa, ma ogtahay, qofta salaadeedu sixin amba ka dhuudhuumata dee ya amba sheekhan iska dhegeysta, waa la eedaamayaa iminka unba eedaame, waa weli waagi ma baryina, dadka iska sii hurda ayaan haa. Iminkana waxaan kacaa saddexda. Nacam, waxaan ku yidhi wallaahi ilaa 16kii ilaa iminka cibaadaan ku jiraa, soon, salaad, Qur-aan, midna igama tago. Ilaahay baan waheshadaa, caruur lama joogo, aniga Ilaahay baan wada joognaa, alxamdulilah. 18kii mar 16kiiba markaa haddaba anigu xalkan aan yimiday.
16kii waad soo noqotay?
Aan soo noqday.
Markaa miyaa lagu soo celiyey mise adaa soo noqday?
Mi 14kii xanuunku markuu igu dhacay ee waxaan ku yidhi aan ogaaday xanuunkii, ayaan qoladan maad aragtay laanta socdaalka ee Swedenka aan u sheegay inay dalkayga igu celiyaan. Anu Somaliland baan ka yimid baan ku yidhi.
Adaa codsadayba?
Anaa codsaday, haa. Hooyis khalaas noloshii waxaan ku yidhi de mar haddii dee wixii kugu dhaco adigaagii waaba ya dalkaagii iska teg baad odhanaysaa, waxba meesha kuumaba yaalinbe. Markaasaan ku yidhi, anigu waxaan ka yimid hooyo Somaliland baan ahay, Somaliland baan u dhashay, waxaan u shaqaynaya ciidamada qaranka Somaliland, taliska guud, magacayguna waa Ilhaan Muse Xasan, baasaboorkan ay ku qoran tahay Gaasire Khayre Siyaadna anigu ma lahayn, waa kaasi.
Baasaboor marka hore qofka laad ku gashay meesha.
Haa, magacaan ku galay Gaasire Khayre Siyaad buu ahaa, ma ogtahay min markaasi, laakiin magacaygu waa Ilhaan Muse Xasan. Markaa waxaan idhi, maxaa hayday igu celiye xalkiiba maad aragtay laygu waayahay, laygu yidhi muddaa laga qabtay. Xalkan bay markaa qoladii cod u soo direen Somaliland. Qolo waxaa jirta Sweden u joogta xalkan qayb, waxaa garanaya iminka janankan xalkan asluubta haysta, waa ninka og inaan shalay zero positive ahaa. Waxaa la yidhahdaa Libaax Rayaale, maxaa hayday, waa asluubtuu jooga, oday Samaroona weeyaan, ma garatay. Anugu horta dhar sheekh baan ka dhashayba. Odaygan iminka zero positive-ka haya ani awoobuu igu toosan yahay, balaag, subxaan Allah. Waxaan ka dhashay muceyday sheekhad bay ahayd, waxaa la odhan jiray Biran Aare Horar baa la odhan jiray. Xitaa sheekhyo halkan imika way wada dhinteene, oo waxaan ku yidhi ree Duduba, ya ree Dudub bay ahayd muceyday, oo ree Hodaal bay ahayd, oo Bahaba Iskuul bay ahayd. Marka Bilan Aare Horar baa la odhan jiray oo sheekhad bay ahayd. Anigu waxaa lay soo qabtay dhar sheekh baan ka dhashay.
In maxaa hayday adeeraday waxaa la odhan jiray aabbahay ilmaabtiyihiin Cawaale Walaad Aare Horar, macal madaxweyne u yaqaanaa, Rayaala u yaqaanaa. In maxaa hayday Cabdilaahi Walaad Aare Horar, ana Bila Aara ay dhashay, idadood baa iyaa aabbahay dhashay. Marka waxaan ahay reer wada sheekoo wax la tuso oo qof walba wax lagu itixaamo. Marka anigana kan baa laygu itixaamay maadaama aan dhowr jeer guursaday, eeg faham ya. Markaa waa laysoo qabtay ya, wadadii toosnayd baa laygu riday. Macalinimona inuu Ilaahay siin Ilaahay baa garanaya, laakiin imika xanuunkii wuu iga dulqaaday. Waxaan ogaaday kitaabka Qur-aanka inuu xanuunka ku jiro.
Way intaynaan u gelin sidaad xanuunka uga bogsatay, markii aad soo noqotay ma xilli maad xilligaad Hargeysa kusoo noqotay 2000 iyo imisadii?
Waxaan kusoo noqday 2016-kii.
2016-kaad soo noqotay.
Waxaan tegey ciidanka qarankaan tegey. Ineer waxay hayeen faalkii.
Ciidanka qaranka aan kaa dhex gala, qaybtay baad ka tirsaneed?
Anigu miiska saraakiishan markaan joogay. Waxaa la joogay Muuse Dhanxiir mid la yidhaahdo ayaa la shaqaynayay. Markii aan ka tegayay ciidanka, miiska saraakiishan joogay. Kabacdii waxaa dhacday inaan xalkan markaan kusoo noqday, ineer waxay hayaan liiskii Nuux Taani iyo abaanduulahan imaka asluubtu, jananka asluubtu halkaa abaanduulu ka ahaan jiray. Isagaan u tago, waxaan idhi maadaama dalkii aan kusoo noqday, fakad celin ii samee. Inay shaqadii markii hore waan ka tegay ahayd, caskari ka tegay ahayd. Ineer wuxuu hayaaba liiskaygii, wuu iga sii jeestay. Naagtan waa zero positive, inay aqalka soo gelin buu yidhi xerada.
Xanuun bay qabtaa ayaana soo gelin.
Inay soo gelin. Imika ciidanka qaranka haddaad tagtiin oo tiraahdii Ilhaan Calan Kore maad garanaysiin gabadh Ciisaa ya, way wada garanayaan gebi. Ha, war gabadhaas xanuunkii baa laga helay haydo, shaqada waa laga eriyey. Sidoo shaqa joojina igu sameeyey, ilaa imika bilaa shaqaan ahay.
Way markaa lagaa joojiyey kadib tallaabay nooceed qaada adu?
Wallahi tallaabadii anigu xadhig Ilaahay maa haystaayo. Waxaan ku yidhi in kitaabkii unbaan xambaarsanahay, ma garatay? Kitaabka uman kolna subaxdii akhriyaa, kolna casarkii aan akhriyaa. In shanta waqti iyo 12-ka sunnana waan tukadaa, duxadana waan tukadaa, wadriga waan tukadaa. Qof waxaan ahay soom.
Goormaad ogaatay inaad xanuunkii gebi ahaan baad ka bogsatay?
Waxaa xanuunka caafimaadkii hore ii sheegtay in isbitaalka guud ee ciidamada, isbitaalka guud ee Hargeysa, inanta fadhida Degan iyo Raxmo Mooy mid la yidhaahdo ee buuran ayaa ii sheegtay inaan ahay negative. Dhowr dhiig bay iga qaado na waan lahaan jiraan ku yidhi weliba.
Taariikhdu goormaad markaa?
Ya, 18-kii.
2018-kii.
2018-kii ayaan u tegey Raxma iyo inan kaloo casoo la shaqaysa. Dhowr dhiig bay iga qaadeen markaas. Dhowr dhiig markay iga qaadeen, negative baan kusoo baxay.
Way marka markii xanuunka lagaa ugu horeysay waxaad 2014-kii, 2018-kii adigoo Hargeysa jooga kadibna waxaad ogaatay in xanuunkii gebi ahaan
aan qabin bahaa. Kabacdi shiki baa iga galay. Waxaan ku yidhi horta waan farxay. Waxaan u tegey guddiga xumaan reebidda iyo wanaag faridda ee Gacan Libaax ayaan u tegey. Guddiga xumaan reebidda iyo wanaag fariddaan ku yidhi, war hee dhegeysta, waxaa tihiin dadka xumaanta ka reebaayey, wanaaggana dadka faraayay. Anna in yargu wanaagaan hayaa. Hooyo shalay zero positive hayda baan ahaa, maantana negative noqotay. Warqaddii waa kan, waxay gabadha igu dhifatay inay negative ahay. Warqaddii waxaan u geeyey guddiga. Waxaan markaa guddoomiye ka ahaa maxaa ahayde Faysal, ku Faysal la odhan jiray, Faysal Yare ayaa guddoomiye ka ahaa. Markaa waxaa ii soo gudbiyey Faysalna Bare nin la odhan jiro oo rugta haysta, maad aragtay, xalkan waa Gacan Libaax, ma ogta? Adigu wuxuu haystaa idaacadda rug ay ku leeyihiin, maad aragtay, xumareebidii iyo wanaag faridu. Bare ii soo gudbiyey, Bare xaggani keenay. Halkan dowladda hoose waa kuwa kule guddiga xumareebidii iyo wanaag faridu. Odayadoo dhan way kaxeeyeen, dhakhtarkii bay geeyeen. Eeg, waan soo wada kaxeeyey, TV-ga ay ka wada daawanayaan. Horeyna anigu waan u sheegay dacwadahayga. Waxay ii geeyeen dumarkii dhiigga iga qaaday shalay ee warqadda ay siiyey. Markaasay inantii igu tiri, Allah Ilhaan, hee, waxaad wadataa rag culculuse dee, odayaal wada wadaado dee, wada khamiisyo siitadee. Markaasaan ku yidhi, haa, waxaan ahaa shalay zero positive, maantana negative baad igu tiraahdeen. Markaa waan ku farxay dacwadan kitaabku Ilaahay tusay iyo dee xaqiiqadii oo dhan inay dawataan ogahay maaha. Markaasi waxaan idhi kitaabkay dawadiisu ku jirtaa, kitaabkaanu ku bogsaday. Odayana waxaan doonayaa inaan kala caddeeyo shalay inaan negative imaka ahay, inaan haddana geeyo xeradii oon taliskii guud Nuux Taani aan u tegno oo Nuux Taani warbixinta shalay inaan ahaa qof xanuunsanayso, xanuunkaasi qabta, inuu sheego. Ma garatay? Iyagii markay u tegeen ay gabadhii ku yidhahdeen, anagu inatan de xanuun horena kuma ogeyn, oo sababtoo de igumay ogeyn oo aniga dawanaymaysiino, zero positive-na iyagu igama helin. Ma garatay? Dee iminkana waa negative inantani. Markaasaan ku yidhi hawshan way noo dhammaatay, Beri hadduu Alla yidhaahdo, guddiga xumaanreebidda iyo wanaag faridda waxaan tegaynaa taliskii guud ee shaqada laygaga eri.
Marka waxaad doonaysaa inay markhaati ku noqdaan iyagu?
Markhaati u noqdaan oon kitaabka sidaan imanka iniga nigu soo dhigaya aan usoo bandhigo ayaan markaa doonaya. Ma garatay? Odayadii janankii bay ka baqeen, waa dad janankii ka wada baqaaya, dadka wariyaashu ilaa BBC du meel kastay galaan, moogtahay, ay wareystaan. Kabacdi waxaan idhi bal dib kale dambe usoo hubsay, soo baadho. Etoobiyaan tego, waan iska baadho. Waxaan tegay Jabuuti baan tegayoo ilaa Addis Ababa Goraambasaan tegay, dhakhtarka weyne Goraambasa ee ku yaala.
Intaas waxay kuu sheegeen inaad xanuunkaa qabin?
Negative inaan ahay, oo xitaa warqad yar bay soo siiyeen, way iga luntay. Warqad yar de qof iska dayaran waxaan ahay kolba meel ka guuraysa, ma ogtahay hooy. Markaas imika waraaqahan waa dib bay u cusub yihiin oo waxaan iska soo qaaday sanadkan waan iska soo wada qaaday dabayaaqadiisa iyo maxaa hayday adu dabayaaqadiisi labadan ba iska soo qaaday. Waa ka ii soo saxeexay qusulka u fadhiyay Jabuuti imika, de waa ka xafiiskii lasoo laabay, ma ogtahay. Wuu joogaana imika, isagaa dhiigga ii diray ya isagaana maxaan ku yidhi, maxaa hayday, igu yidhi intaasoo meelood waa inaad shaabad kaga soo dhifatid. Markaa waxaan shaabad kaga soo dhiftay markaan dhiiggii iska soo qaaday, shaabadii hore waxaa igu dhiftay dhakhtarka, weliba tagis laygama qaadin, maashiin waa saas u wareegaya, waa de Jabuutina waa international, ma ogtahay, baritaankaygu. Markaas wuxuu igu yidhi haddana waxaad u tagtaa prefega u tag buu yidhi, maxaa hayday, maxaa hayday, kasoo saxeex prefegii Jabuuti baan kasoo saxeexay, waa maayirka markaa prefegu. Haddana waxaad kasoo saxeexdaa buu yidhi wasiirka in maxaa hayday dibadda, ministre d'affaires étrangers. Kii baan u tegay, waan kasoo saxeexay, waa nin wada hayaa gebi.
Intaas wax markaa waxaan saxiixayan ma inaad xanuun qabin baa macnaha caddaynayaan?
Waxay caddaynayeen inay inantaasi waxba qabinba. Kabacdi shaabadan u dambaysay Somalilandna waxay igu soo dhiftay xafiiskeeni markuu xalkaa joogay, iyagaa ina i diray. Haa, waa kuwan ku qoran Somaliland, Djibouti. Hay.
Haddaynu ku noqono xanuunka saad uga bogsatay, adigu markii xanuunka lagaa helay ma dawooyin baad isticmaashay?
Hay. Weliga xabad kaniina ma qaadan.
Maxaad samaysay dad ku dawooday baad is leedahay?
Qur-aankii akhriskiisii baa iga meedhay. Kitaabkii qur-aankan akhriyayey ya ayaa iga meedhay. Markaad akhriyeysid qur-aankii baratid, waa macaansanaysaa, waa macaansanaysaa, jirkaaguu safaynayaa. Hadday cancer tahay, hadday HIV tahay, ya waxa lagu bogsanayo waa akhriska.
Way intaa xanuunka aad la nooladii kadib wax dhibaatooyina marka laga tago inaad shaqadaadii u galaaftay ama shaqadii lagaaga eriyey, dhibaatooyin kale oo aad la kulantay miyay jiraan, hadday xagga familiga noqoto ama qoyska, wax dhibaatooyin kale oo aad tirsanaysa intaad xanuunka kadib aad ka dawooday kadib xataa dadkii ay ku qanci waayeen miyay jiraan?
Haa, waxaan ku yidhi Ilaahaynba waxa siiya, bini aadan waxa siiya ma jirto. Waxaan ku noolahay inuu Ilaahay igu yidhi anaa ku arsaaqa ayaan aaminsanahay, ma garatay? Wuxuu isiiyaan ku qanacsanahay. Caano baqayna maan cabbaa, eeg, biyo sonkorna maan laaqdaa, sababtoo ah Ilaahay uu noloshiiba ii bedelay. Eeg, gurigaygu uu cawlan yahay, kiradii waa laygu leeyahay, ma garatay? Cid dareerkaygu markaan dacwadda sii fidiyey een TikToka ku sii fidiyey ayay waxaan kuri iga sii wada goosteen gebi. Ay yidhaahdeen weliba waxaad fidisay dacwaddii oo tiri shalay xanuunkii baan lahaa, maanta waan ka bogsaday, ma taasaad reerkaygii maad cebaysa? Markaasaan ku yidhi dad islaama ma tihiin, ani qabrigaad igaga soo hadhaysiin, laakiin kaan ugu tagaayo waa kitaabka Qur-aanka Kariimka, sax walaa la? Iyaa iga horeeya kitaabkaan akhriyaayo, kitaabkaan u markhaati furaya iga horeeyaan, Ilaahay iyo tawxiidka iga horeeya, ashahaadada. Ilaahayna waxaan uga baryayaa ummadda inuu horta caafimaad siiyo inta bugto oo dhan, ma garatay, inay waanadayda qaataan. Waxaan rabaa kitaabka u horeeya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hore codkayga wuu u maqlay, maantana waxaan ka sii daayey ya TV-ga codka Bariga Africa ayaan ka sii daayey, ma garatay? Madaxweynaha waxaan leeyahay mabruuc caleeg. Horta albaab baa inoo furmay, albaabadii kalena way inoo wada furmayaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Dadkan jaarkeena muslimka inoo haysta inaan gaalo nahay, anu hooyo Somalilandaan nahay, inaan ku nool nahay tawxiidka iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dadka Xuutiyiinta noo soo hanjabaya ya inaan nahay dad islaam ah. Yuhuuddana Ilaahay ayaa noo dhirbaaxay oo ka hadlisiiyey. In badan baan soo samraynay, samir samirkaygaan ku helay caafimaadka iyo diintayda.
Waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay ya kor ha loo qaado. Weliba wuxuu istaahilaa kitaabka in loo banaan baxo, adduunkao dhan laga tuso dawada lalaahina kitaabka ku jirto. Anigaa example u ah, aniga ayaa u ah matalaad masalan oo shalayna shaqadaydii laygaga eriyey. Waa kan wuu nool yahay odaygii shaqadayga eriyey, waa Libaax Rayaale, waa awowgay, dhar sheekh baan ka dhashay aanu ree hodaalka soomaad garan. Wuu og yahay waraaqihii. Waxaan rabaa Libaax Rayaale inuu soo siiyo si aan dadkayga ugu bandhigo ya oon ugu caddeeyo ya shalay wixii aan ahaa iyo maanta waxaan ahaa. Ilaah habeen iyo maalin noo kala bedelaya ayaa ii bedelay. Inta kalena insha Allah iyagana saas leeg.
Way ugu dambeyntii hooyo, maxaad codsanaysaa adigu?
Wallaahi waxaan ka codsanayaa horta waxaa weeyaan anigu xooggayga umaan bartay qof shaqaysta in laga siiyo shaqo, arrinkaygana hoos loo eego ya commissionka HIV-ga, si aan u noqdo dadkayga wacyigelin, maadaama waaye arag ahay, examplena aan ugu noqdo oon dadkayga qalbiga ugu dhiso inay xanuunka ka bogsanayaan haddii xadhigga Ilaahay qabsadaan. Waxaan walaalahayga Soomaalida aan ka codsanayaa, bulshada dalka qurba joogta gebi, waxaan leeyahay hooyo muddadaasi ubadkeygii aysi arkin baan ahay, itixaan loo diray. Alxamdulilah, itixaankiina waan ku guulaystay oo Ilaahay anigu waxaan noqonay dee waan isku dhowaanay. Waxaan doonayaa awlaadaydii in laysoo ururiyo, maadaama xanuunkii aan ka bogsaday, meel aan kusoo urursto ya in ay siiyaan ummadda bulshadu. Guri ma haysto maanta, kiradii bishan waa laygu leeyahay. Waxaan ku jiraa buul ayaan ku jiraa, ma garatay? Buulkaasoon haddana biyo iyo baad midna aan ku haysan, waxba aan ku haysan, ma garatay? Jabuuti baan markii hore aan kasoo hadli jiray oon TikToka aan dadka ka wacyigelin jiray. Hargeysa waxaan u yimiday, kolley bulshadu way og tahay inaan shalay ahaa hooyo Somaliland oo u shaqaynaysay, maad aragtay, dalkeyga oo shaqadii lagaga eriyey. Maantana dhakhtaradeedii iyo dadkiiba wada garab joogaan iyo, maad aragtay, telefishinadeedii yaa ay wada garab joogaan. Marka waxaan doonayaa in layga caawiyo halkan meel aan dego oon xitaa kusoo ururiyo dadkaygan xanuunsanaya, si aan, maad aragtay, ubadkayga kusoo ururiyo, si aan ugu wacdigeliyo, shaqana laysiiyo, ha layga shaqaalaysiiyo, maadaama aan ahaa qayb markii hore HIV-ga, maad aragtay, xanuunkaasi qabtay, maantana ka bogsatay commissionka, maad aragtay, HIV-ga.
Wax cadeymaahoo dhakhaatiirta ku siisay oo caddaynaya inaad xanuunkaasi ka bogsatay oo imika aad haysaa ma jiraan?
Ha, gacantan ku hayaa. Imakana Somaliland aan ka maray, Jabuutina xafiiskan imika Jabuuti laga soo raray ay iisoo shaabadeeyeen baan hayaa.
Way haddaad bulshada la yar wadaagtaa maad soo saartay?
Warqadan aan tusaya imika caddayntani ya waxaan ka soo maray Jabuuti, waa iyadoon dhowr dhakhtar ka soo maray weliba, laakiin dhakhtarka weyn oo la yidhaahdo ya in maxaa ahayde General Petier, waa dhakhtarka u weyn, maxaa ahayde, Jabuuti weeyaan. Waxaa ii diray qusulkeenan Somaliland Cabdilaahi oo Jabuuti markaa u fadhiyey xafiiska in maxaa ahayde safaaradda u fadhiyey. Cabdilaahi baa ii diray. Dhiiggii markaan iska soo qaadayna wuxuu igu yidhi dhowr meelood kasoo shaabadee, anna markaasaan kuu shaabadayne. Waa tan iminkaani hor hayo horta, ma garatay? Waxaa ku daba dhejisana waraaqo kale oo iyagana dhakhaatiirta sida maaragtay dispensaire oo kale iyo Xumbuli aan kasoo maray, Xumbuli aan kasoo maray ayaa iyaguna ku daba dhejisan. Markaasi waa kaan shaabadii u horeeyey ee dhakhtarka markay negativeka ay siiyeen, Ilhaan Muuse Xasan ya, taariikhduna waxay ahayd maxaa ahayde bishii 10aad 2025kii ayay ahayd. Ilhaan Muuse Xasan waa ka ku qoran, ma garatay? Kood koor bay leedahay markaa xanuunka lagaa baadhaayo, lambar buu leeyahay, lambarkii waa ka xagaa ku qoran, negative inaan ahay. Shaabadan dhakhtarkaa iskale, kanna waxaa le iyo kan waxaa le ibuprofega, waxa weeyaan maayirka Jabuuti ayaa le. Waa shaabaduhu ii diray qusulkeenan Somaliland u fadhiyey Cabdilaahi, iminkana xaggan buu inala joogaa. Waa kan haddana wuxuu ii diray shaabadan kale inaan wasaaradda arrimaha dibadda aan ka soo shaabadeeyo, ministre d'affaires étrangers. Waa kan wuu soo shaabadeeyey isna.
Markuu arkay shaabadahaygii iyo dhiigagaygii uu tix raacay, shaabadii Somaliland iigu dhejisayna waa kan uu safiirku iigu dhejiyey inay gabadhaasi waxba qabin. Ya aan ku kalsoonnahay markay dadku dibadda u dhoofayaan waxaa loo diray dhakhtarkan makaaniga lay diray. Okay, Somaliland markaan imiday bishan maxaa ahayde December 6deedii, waxaa iga qaaday dhakhtarka ciidanka qaranka oon markaa anigu ciidan qaran baan waa lay waday, way garanayaan nimadu, ma garatay? Dee ciidan qaran baa ahaan jiro, waa lay garanayaa. Markaasi waxaan idhi waxaan ahay Ilhaan oo ciidanka u shaqayn jirtay, waxaan rabaa dhiigga HIV-ga inaad iga qaadiin. Eeg, waan u caddeeyey. Ya waa kan, way iga qaadeen, negative. Waa December bishii markaan soo dhaafnay, ya 6deedii weeyaan waxaa layga qaaday, ma garatay? Xitaa Etoobiyaan ka soo maray, warqad yar bay siiyeen bay ahayd oo gaaban, of Xabashi ku qoran yahay, way iga luntay markaasi warqadaasi. Hargeysa dhakhtarkeena weyn, isbitaalka guudna habluhu way yaqaaniin, waa ka soo maray, laakiin warqadii may siin maalintii dhaweyd. Ya sababtoo ah waxay ii siin weyday aniga markii hore u yeedhay dad.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.